Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guridaal iyo dhegmaleela kada wada barnaamijka umuura caalamka ee warteelka raadi. Lambarada barnaamijkana ka goor aysan ka guuri doontaan isin kaxayna mayba kumid aha waa Iran waliba iyo markaasiyo daldalay lan la ka aadaye inaysu basaasan hay Israa'iil. Barnaamijka ku guuri doontaan sidoo kale barnaamijka baan isin kaxayna Ilhaan Cumar oo markaasi la ka weeraray miliya hadal iyo ka jeediyaas. Barnaamijka sin kaxayna ra'iisul wasaaraha UK waliba isuna markaasi isu ku degay Beijing. Sidoo kale barnaamijka banasin kaxayna diyaaradda markaasi ka burburtay dalka Hindiya oo dadyo ka dhimadeen waana markaasi isku jaray siyaasi rugcada. Barnaamijka ku guuri doontaan kale waliba barnaamijkan sin kaxayna Trump oo markaasi hanjabay Ciraaq iyo weliba arrinta shantiinus hanjabiyaan. Markaasi barnaamijka sin kaxayna ku guuri doontaan may ku wada hadleen Imaaraadka iyo weliba Bakistan yaana barnaamijka ku guuri doontaan. Waa Sacuudi weliba sun markaasi isu qaaday tallaabo lamida tii Imaaraadka Carabta isu sameeyay sun barnaamijka ku guuri doontaan. Barnaamijka sinkaana soo kale barnaamijka badan sinkaana Mareykanka waliba usun markaasi ka dhawaaqeen ciidamo xoog soo diray Iiraan la doorada sanadka ofisan ka dhawaada barnaamijka mar caalamka.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helow ka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabta, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, la kulamowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arbac, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qaliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw 0 ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone 6%. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu suko jare canshuurta ka waajibta shaqaaloga wali inuusa toos han ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali asiinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Isnoo gulidana dhigma leh minumiye markaasi eeta waa arbaatartiya keedanta 28ka bilo koowaad 2026 darasa darka ofisan ka dhawaada barnaamijka mar caalam kortalka waa ka bilaabo Iiraan waliba markaasi ee daldalay laan la ka eedaynis markaasi basaasan ha Israa'iil. Miisan oo wakaaladda wararka ee markaasi garsoorka Iiraan yaana sheegtay ni Xamid Reza Sabet oo la hiri bilimey la daldalay kureeda markii la helay dambiye basaasnimo oo suu sameeyay Israa'iil isun sameeyay iyo weliba hay'adda sirdoonka Mossad. Garsoorka Iiraan yaana sheegay in markaas Sabet uu markaasi ka lug lahaayay dirista dokumentiyo weliba xog sirdoon Isla markaasna la shaqeeyay Israa'iil saliin arqaladaya xurumo gantalada wasaaradda difaaca sede iyo sida markaasi miisaaniya sheegtay kuleed markii maxkamadda sare iyo Riidan Firis ka sameeyay xaqa iyo xukunka Sabaad waliba markaasi la daldalay xiraabnimadan geeka hayti. Masar Sabaad waliba markaasi qofkii lamaad ee lakidow Iiraan ballan gudaaji iyadana la kaadayay inay basaasay ama basaasay Israa'iil. Dilalka la kafuliyo Iiraaniyiinta lagu xukumo basaasnimada iyana saameeyaan ama sameeyaan Israa'iil yana si weyn iyo koraytan waliba gugun kureed isku dhacyo toos ah markaasi dhexmaray lamadan dhinac. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha UK Keir Starmer waliba isugu degayay Beijing. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaan markaasi deeray Shiinaha sun sameeya booqasho 3 maalmood, taasona markii korayta ra'iisul wasaare ku darar UK isu dal ka booqdow ama tan iyo waliba 2018kii. Starmer oo markaasi la dareeraan ku dhawaad 60 hogaamiyaal ganacsi waliba dhaqameed oo British yana la kulamo doono ulhayka Shiinaha Xi Jinping, walibana sidoo kale uu ka shaqeeyi doono xoojinta xiriirka ganacsi ee lamadan dal. Starmer oo ka jaro duulimaadii Beijing yana sheegay inay booqashadiis faa'iido yeeshan doonta dadka guryaha ku sugan, isla markaasna isu fadow qaab dhammaystiran oo markaasi rugtee oo iyo ka wajahayaan Shiinaha. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar waliba markaasi la kaweeraray meeliya khudbad ka jeediyaasi.
I don't know.
Laga rabshad ku abuuray kulan dadweyne oo markaasi qabsatay xildhibaan Ilhaan Cumar kureed markii ka buufiye dareere linkasaan wala useeye oo lahaay markaasi urur anfay lahayna. Kulanka dadweyne ku dhiya Minneapolis Talaadadii xilliya markaasi cambaarayaas tallaabooyinka hay'adda socdaalka iyo kastamka Mareykanka ee ICE ee kasoo Minnesota. Muuqaal baahiya waliba muujiyay lan si degdeg ah hanka roorow xildhibaanada oo surnaaytay masraxa kuwaana ka buufiyow dareere lankaliyana siwiin markaasi isla markiiba qabado markaasi kumid tahay security-ga, walibana sukutuuri dhulka waana ku hor surmay lankaasi. Ilhaan dhowr tallaaban qaadinayay, taasoona markaasi laka tilmaamay tallaabo geesanimo leh, iyadoona markaasi iska dayda inay xakamaytay lankaasi. Kurada waliba ay sii wadatay khudbadiya, kurada waliba ay sheegtay inay meelasan ku tabaana waana markaasi ay sii wadadaas khudbadiya. Booliska Minneapolis yana sheegay in saraakiil la goobtay roogiya aragayaan lanko isticmaalow irbad suusan buufi dareere liingaradan wala useeya. Booliska walibana si degdeg iyo hirin lankaasi, iyadoona markaasi ka aadayaan weerar darajadii saddexaad ee walibana sheegan in Ilhaan us markaasi waldhaabaya usu handeerna. Saynis yahaniyana goobta kooyan siyo ambaaran dhacdadan siya booliskiya sheegan. Ilhaan ya waliba markaasi haddii ay sheegtay iniya caafimaad qabta wal dhibaateen iyo handeerna, laakiin booliska waliba ay qaadana tallaabo iyo ka baarayaan falka lanku usuka kahay.
Diyaarad iyo weliba ka burburtay Hindiya, dadyana ka dhamadeen, hanasoon markaasi sukuma tahay siyaasi rugcada. Wararku kuway dalka Hindiyana markaasi sheegeen iyo rugcada siyaasadeed oo laka magacaabo jiray Ajit Pawar oo ka amooday shil diyaaradeed oo dalka Hindiya ku dhiya haraabna badan geeka. Diyaaradan yaana ku duuli magaalada Mumbai, walibana ka darartay waa ana Baramati ee gobolka Maharashtra oo anjarta 250 kilomitir Mumbai. Diyaaradana shil ka gali markii iska daydii iniya ka degta garoonka Baratami, sidii ka warantay BBC Marathi. Ilaa iyo hadda mi'ada wala sababay shilkan diyaaradeeda eena diyaaradoon waliba la sheegay iyo la dararan ilaa iyo shan qof oo isugu jira lankun siyaasiga ahaya Power Linkasai, dhammaantiyoona waliba ay ahaan ahaano dhamadeen. Diyaaradan waliba haytay diyaaradda yar oo markaasi ka shaqeysa duulimaadada gudaha Hindiya ee siyaasiga rugcadaagana amoodiyana darari inay soo qayb galo kulamo siyaasadeed oo ka saabsan umuuro doorashada. Dhinaca kale, Trump oo hanjabay Ciraaq iyo sababta shanta inay isu hanjaba. Walaalka Mareykanka Donald Trump yana ka hanjabay in Mareykanka roojiyi doono taageerada isu siiyay Ciraaq haddii ay riidan doorata ra'iisul wasaarihii hore ee Nuri al-Malik. Al-Malik oo xiriir wanaagsan la Iiraan yaan markaasi dhamaadkii toddobaadkan laha dhaafi liin xuludii xilkaasi kuleed markii ay taageereen isbahaysi ka kooban xisbiye Shiice ah. Malik waliba lanxun mana ee doorasho sax ayaana Trump ka qoray bartiisa Truth Social markii inka dambeeyay Mareykanka xilka hay dalka waliba soo galay saboolnimo iyo rabshado yana soo kala raasiya. Maliki oo xukunka hay intii dhaxay 2006 ilaa 2014 yana xilka lagu qaadi kureeda markii kooxda iska magacooda dowladda Islaamiga ee ICE iyo la wareegtay qaybo badan oo markaasi ku mid ah Ciraaq. Sarkaalka waaya aragga oo markaasi Ciraaq ayaana la filay in madaxweynaha uu ansixiyay kureed markii isbahaysi xisbiye Shiice ah iyo Sabtidii markaasi ha magacaabeen. Ciraaq gudaaji awoodda madaxweynaha ayaana markaasi miin mudan ero eed miin badan ero kooxda Shiicada ee ka awooda badan Ciraaq waliba xiriir dhow yeelanayeen dalka dariska la ee Iiraan.
Iiraan weliba markaasi hogaamiyey ama lataa hogaamiyey diimeed oo Shiica. Maraykanka ma la shaqeeyo kooxo ama dal kastoo markaasi xiriir leh Iiraan, walibana kumid ah Ciraaq. Xogayaha umira banaanka ee Maraykanka Marco Rubio muujiyay walaac ka saabsan malaki inuu khadka telefoonka la hadlay ra'iisul wasaaraha xilka ee Ciraaq Maxamed waa Shaala Suudani. Dowladda Iiraan markaasi Iiraan maamulaas ama taageeraas ma hor marayi korto baahiye weliba dano shacabka Iraaq iyana markaasi ere Marco Rubio. Dhinaca kale may ku wada hadleen Imaaraadka iyo weliba Bakistan. Walaalka Bakistan Asif Ali Zardari yaana Abu Dhabi kala kulamay ulxayka isutaga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid Al Nahyan. Kulanka lamada hogaamiye weliba muujiyay go'aan ee in la sii xoojiyo xiriirka walaaltinimo ee dhexeeya Bakistan iyo weliba Imaaraadka. Intii wada hadal ka dararay waliba soqota darlinka ogeys kaaladowka iyo weliba fursado cusub ee dhiniyada ganacsiga, maalgashiga, tamarta, kaabayaalka iyo weliba teknolojiyada. Lamada dalba waliba mar walba iyo markaasi markaya cusboonaysiiyana ballanqaadyo ka eedan horumarinta nabadda, horumarka iyo weliba iskaaladowka istaraatiijiyada gobolka. Sacuudiga ogsoon walaba markaasi soo qaaday tallaabo lamide tan Imaaraadka Carabta sameeya. Boqortooyada Sacuudi Arabiyana markaasi xaqiijiyeen inay Iiraan yaa markaasi ogolaado doona niyo hawadii liin adeegsado tallaabo oo markaasi ku dhinaga Iiraan, si ay sheegeen warbixino. Madaxweynaha Iiraan yaan markaasi telefoonka la xiriiray dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, walibana Salmaan uu markaasi xaqiijiyay inay ogolaado doona in hawadii ama dhuljelin isticmaal wal howlgal military oo markaasi ku dhinaga Iiraan ama weerar qofkii fadaasa haba fulido. Walhayka Iiraan yaana markaasi Israa'iil Maraykanka isaka eedayeen kiciyeen dadka dharfan ee dhigi mudaharaadadii dhawaandhiya. Walibana sheegay in lamadaas dal iyo markaasi malayaan in tallaabooyinka iyo Iiraan iyo aan ku rogi karaan Suuriya ama Libiya, laakiin joogitaanka ballaaran ee wacyiga leh ee shacabka Iiraan yaa markaasi fagaaro dadweyne aan fashil iyo yolol iyo shirqooljo, si ay sheegeen warbaahinta Iiraan. Ul Maxamed bin Salmaan yaana sidoo kale ereynay Sacuudi Carabiya markaasi aragta ama khatar ama xiisad kasta oo ku dhiniga Iiraan to markaasi lin aqbalo korniyan aragaas, isla markaas niya diyaariyan ate inay iskaalado la samaysa lin hirgalay nabadda ama amni waro oo hana qaado gobolka markaasi arrintan muhiimka ah. Maraykanka waliba isu ka dhawaaqay in ciidamo markaasi xoogan uusan dir Iiraan. Walaalkii dalka Maraykanka Donald Trump yaana markaasi bartiis Truth Socialka baahiyo qoraal uusan ka sheegay in ciidamada badan oo markaasi hambade iyo ku wajahin dalka Iiraan. Waliba sheegay in yihiin cudud xoogan oo markaasi xiisan qabo shaqada liin idmidi hana sona xawaara ka dareera. Waa maraakiib ku tiro badan ahaan lindari Venezuela. Waliba hogaamiyahaya markabka weyn ee markaasi xambaaro diyaarado Abraham Lincoln yana Trump sida ka dhigay Venezuela ciidanka waliba to diyaar ee waana fadaas awood inaysan liye inaysan dhaqsi leh markaasi isan fuliyo hoolis xawaari waliba xoog haddii liinbaa hadiyana markaasi soo kala raasiya. Waliba usan taas ka daray Trump waliba rajaynay Iiraan iyo si degdeg iyo kahoyta miiska wada hadalka ama wada xaajoodka iyo gorgortna heliis cadaalad iyo waliba sanaan ka dhisan majar hub nuclear heliis faa'iido in leh dhammaan dhiniyada. Waqtiga waliba koosii dhamaadahay arrintan waliba too degdeg ayaan markaasi si raasiya. Si hore uusan sheegay Iiraan mar hore heliis yana deertay wani wani hayte to didi waliban dhiyay howlgalkii Midnight Hammer oo ay burbur weyn oo markaasi linjis Iiraan. Wararka xiga waliba haado doonaan to markaasi kusii daran ogolaatay taas mar iniya markaasi markala dhiida kamaasintin ini isan markaasi arrintan fiiro gaar ah siisan yaan markaasi gabagabeeyo qoraalkii Trump, taasoo markaasi liin aragaya arrin ini markaasi isan kahanjabaye inay Iiraan hadiya markaasi hoggaasimo wayte amarada ulhayka Mareykanka iyo markaasi miiskooda hadalkii xafladeeda wayte sida markaasi inisu weerar ena kalamada kii Venezuela soo qaaday waana ulhayka dalkaasi isu markaasi isu qabsaday iyana markaasi Iiraan soo qabsan doona arrintaas yana markaasi baro bulshada si weyn iyo linka baahiyey iyadana markaasi ta ata arrin cusub markaasi hadda koran. Guud ahaan milataninkii barnaamijka mar caalamka hortal kaladan aska sindarsiye anaa sinsaari Bashir ninka marda MK sanatay barnaamijkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ogeysiis, ogeysiis. 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraabtan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jartay, alxamdulillah.
Maasha Allah, niyow hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii fayliya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe.
Sala kala waa la weelo numa leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weele.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa cashuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliya inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miirkoo magun walaalkaa ka jara ogdaada nabada koyti.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Salaamu calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan miiga iritile surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaada.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtumaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleey ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaadoy canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytag maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Baxdo manile.